Halkani waa caasimadda cusub ee dalka Masar. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu casrisan ee adduunka laga hirgelinayo qarnigan aynu ku jirno. Magaalo waddooyinkeeda, guryaheeda iyo xarumaha ku yaalaba loo dhisay loona naqshadeeyey qaab casri ah. Marka si gebi ahaana loo dhammaystiro, waxay yeelanaysaa dhismaha ugu dheer Afrika iyo sidoo kale daarta ugu dheer caalamka. Sidoo kale waxaa halkan la qorsheynayaa in laga dhiso dhismaha labaad ee ugu weyn ee ay leedahay wasaarad difaac adduunka oo dhan. Waxay magaaladani xarun u noqonaysaa dhammaan safaaradaha, wasaaradaha, baarlamaanka iyo madaxtooyada laga maamulo dalka Masar. Waxayna beddelaysaa magaalada Qaahira oo ah caasimadda hadda ee dalka Masar. Masar dadkeedu wuxuu gaarayaa 100 milyan oo qof, 20% ka mid ah ay ku nool yihiin Qaahira. Haddaba maxaa keenay in laga guuro magaaladan loona guuro caasimad cusub? Waa su'aasha aynu ku lafaguri doonno muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Bilowgii hore magaalada Qaahira waxay ku bilaabatay dad beeraley ah oo degay hareeraha webiga Niil. Waxay aad caan u noqotay markii ay qarnigii 10aad caasimad u noqotay maamulkii Faatimiyiinta oo ahayd xukuumad shiico ah oo ka goosatay khilaafadii Cabbaasiyiinta. Kadibna waxay xarumo u noqotay maamullo kale oo ka dambeeyey sida Mamaaligtii iyo Cismaaniyiinta, oo Qaahira ay xarun weyn oo maamul oo ku mataanaysan Istaanbul ayuu ahayd. Kadibna waxay u gacan gashay gumaystihii Ingiriiska oo isaguna muddo ka telinayay dhulka Masar. Maamulladan isaga kala dambeeyey ayaa mid walba ballaarin iyo deegaameyn xoog leh uu ku sameeyey Qaahira, waxayna aad ugu fiday hareeraha webiga maadaama dhinacyada uu ka xigo saxare aan deegaanka ku habboonayn. Markii Masar ay noqotay jamhuuriyad madax bannaan, Qaahira waxaa loo doortay caasimadda dalka maadaama ay ahayd magaalada ugu weyn uguna horumarsan. Dadka ku noolaa miyiga fog iyo deegaanada kale ayaa bilaabay inay nolol u soo raadsadaan magaaladan. Muddo gaaban ayayna ku noqotay mid la ciirciiraysa dad badan oo ka tanbatay awooddeeda. Daruufahan ayaa keenay in hareeraha magaalada ay ka dhismaan xaafado isku raran ah oo ay dadku iskood u degaan. Xaafadahan cusub oo ku bilowday qaab la iska sahladay ayaa noqday kuwo aan cabbir ahaan sax ahayn, lahayn dariiqyo iyo habnaqshadeed sax ah. Intaasna waxaa ka sii culays batay dadka magaalada deggan oo tiradoodu si xawli ah kor ugu sii socotay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Tirakoobyadii u dambeeyey ayaa muujinaya in 22 milyan oo qof ay ku nool yihiin Qaahira iyo hareeraheeda. Muddo 40 sano ku dhow ayayna xukuumadihii Masar isaga kala dambeeyey isku dayayeen inay xal u helaan saxmadda xargaha goosatay ee Qaahira. Qaahira waxaa ciriiriga u sii dheeraaday in dhammaan xarumaha dowladda oo ay ku jiraan xafiisyada 30 wasaaradood, safaaradaha iyo shirikaadka caalamiga ah ay dhammaan ku yaalaan gudaha Qaahira. Habsami u socodka howlaha dowladda ayay saxmaddu ka dhigtay kuwo shaqadoodii habsan ay tahay, waxaana khasab noqotay in xal loo helo ciriirigan. Marar badan ayaa la isku dayey in bannaanka magaalada laga dhiso magaalooyin yaryar oo caasimadda culayska ka qaada, sida deegaamada loo yaqaano Madiinatu Naasir, Niyu Qaahira, 6da Oktoobar, Sheekh Zaayid iyo degmooyin kale oo dhammaan u dhow Qaahira, balse dhammaantood wax weyn kama xallin culayska iyo saxmadda Qaahira ka jirtay 50kii sano ee u dambeeyey. Wargeeska Al Ahraam ee ka soo baxa Masar ayaa sannadkii 2022kii daabacay warbixin saadaal tirakoob ah oo sheegaysa in sannadka 2050ka tirada dadka Masar ay gaari doonto 160 milyan oo qof, dadka Qaahira ku noolna ay tiradoodu labalaabmi doonto oo ay kor u dhaafi doonto 40 milyan, taasi oo ah mid cabsi badan marka loo fiiriyo xaalka Qaahira ay hadda ku sugan tahay. Arrintan ayaana lama huraan ka dhigtay in qorshe deg deg ah loo helo saxmaddan culayska badan gelisay guud ahaan Masar. Xukuumadda Masar ayaa sannadkii 2015kii ku dhawaaqday qorshe lagu dhisayo caasimad cusub oo ay Masar yeelato oo laga dhisayo goob bannaan oo Qaahiro u jirta 50 kilomitir. Magaaladan cusub ayaa noqonaysa mid si casri ah loo diyaariyey oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada bulshada, dhammaan xarumaha dowladda, safaaradaha caalamiga ah iyo xafiisyada shirikaadka waaweyn iyo bangiyada ayaa halkan xarun looga dhigi doonaa. Sidoo kale waxa ay deegaan u noqonaysaa ilaa 7 milyan oo qof. Waxay yeelan doontaa waddooyin waaweyn oo casri ah, dhismayaal leh goobo cagaaran oo ilqabad leh, cisbitaallo waaweyn oo gaaraya ilaa 18 cisbitaal, garoon ciyaareed oo aad u weyn.
airport u gooni ah iyo khad tareen oo ku xidhaya Qaahira, kaasi oo fududaynaya isku socodka labada magaalo. Caasimaddan cusub oo aan weli magac rasmi ah loo bixin ayaa la qorsheynayaa inay noqoto xarun dhaqaale iyo bar muhiim ah oo maalgashiga caalamiga ah uu ka soo galo qaaradda Afrika. Dhismayaasha magaaladan waxaa ka mid noqonaya 30 dabaq oo dabaqyada nooca aadka u dhaadheer ah, oo uu ugu horeeyo dhismahan loo yaqaano Iconic oo loo wado inuu noqdo kan ugu dheer qaaradda Afrika, dhismaha Capital oo la filayo inuu noqdo kan ugu dheer caalamka, kaas oo uu dhismihiisu dhammaan doono sannadka 2030-ka, iyo xerada Octagon oo noqonaysa xarunta wasaaradda difaac ee caalamka ugu weyn marka laga reebo xarunta Pentagon ee uu leeyahay Maraykanku. Sidoo kale dhowr shirkadood oo caalami ah ayaa ku dhawaaqay in xarumahooda ugu weyn qaaradda Afrika ay ka furanayaan magaaladan cusub. Masar oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha horeeya qaaradda Afrika ayaa doonaysa inay magaaladan ku muujiso awooddeeda dhaqaale iyo sidii ay u soo jiidan lahayd maalgashiga caalamiga ah ee doonaya inuu yimaado qaaradda Afrika. Dhismaha magaaladan oo loo kala qaybiyey laba weji ayaa qaybtiisii koowaad ay soo dhammaatay. Wasaarado iyo xarumo badan ayaaba durba ka howlgalay oo xarumahooda u soo wareejiyey. Magaaladan oo markii hore la qorsheynayay inay noqoto mid ciriiriga ka yarayn doonta magaalada Qaahira ayaa hadda u muuqata mid ay dowladdu ku doonayso inay kaga soo baxsato saxmadda magaalada Qaahira. Guryaha magaaladan cusub ayaa ah kuwo aad qaali u ah oo ay awoodi karaan keliya dadka dabaqadda sare ah, halkii ay ahayd in horumar lagu sameeyo guriyeynta dadka gudaha magaalada ciriiriga ku haya ayay xukuumaddii xoogga saartay dhismaha magaalo cusub oo ay ku baxayso wax ka badan $100 bilyan. Caasimaddan ayaa waxaa dhismaheeda fulinaya shirkad laga leeyahay Shiinaha iyo shirkado kale oo Masar ah, waxaana la filayaa in si rasmi ah loo dhammaystiro ka hor sannadka 2030-ka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dhinaca kale ku tilmaamay qorshaha dhismaha caasimadda cusub mid ay xukuumadda Siisi uga fogaanayso culayska Qaahira iyo kacdoon kasta oo dadweyne oo khalqalgelin kara magaalada caasimadda ah. Tusaale ahaan, bannaanbaxyadii lagu tuuray xukunkii Xusni Mubaarak waxaa sababta ugu weyn lahaa dadweynaha Qaahira oo xirtay fagaaraha Taxriir oo aad ugu dhowaa dhismaha baarlamaanka, sidoo kale 10 kilomitir u jira madaxtooyada, taasi oo keentay in dadku ay socod ku tagaan albaabada madaxtooyada iyaga oo doonaya in Mubaarak xilka uu ka dego, taasi oo ugu dambayn dhacday. Si la mida Siisi markii uu xilka ka tuuray Maxamed Mursi, shacabku waxay dibadbaxyo waaweyn isugu soo baxeen fagaaraha Taxriir, taasi oo markii dambe xoog loo adeegsaday. Warbixin ay Aljaziira ka qortay caasimaddan cusub ee Masar ay yeelanayso ayay ku sheegtay in si guud ay tahay qorshe madaxweynaha Masar Cabdifataax al Siisi uu ku doonayo inuu uga fogaado cadaadiska shacabka, maadaama ay adag tahay in bannaanbax Qaahiro ka bilowda uu saameyn ku yeesho caasimaddan cusub oo 50 kilomitir u jirta. Si taas looga gaashaantana, waxaa albaabka hore ee magaalada laga galo laga dhisay xero weyn oo ay leeyihiin ciidanka difaaca Masar, taasi oo lagu fasiray diyaargarow lagu doonayo xukun wakhti dheer qaata oo uu isku diyaarinayo Siisi.